Waan sheegayaa intooda wanaagsanna, waan sheegayaa waxay ku khaldan yihinna, waan sheegaya. Calankaa dastuurka Somaliland la sheego, dastuurkiisa qodobka 52 wuxuu dhigayaa calankaa buluugaa meesha lagu arkaba in la gubo, waana calankii ummadda Soomaaliyeed. Bal ku darso waxa alla waxa Isaaqa ah ama Habar Jeclo ama Garxajis wuxuu doona ha noqdee ee adduunka iska dhiibaa, wuxuu isku dhiibaa Soomaali baanahay, waan baktiyaya, waan balanbalaya, gabooyaanay, sheekhaal baanay, tuni baanay, Biyomaal baanay, balanbalaya, alla ilaahow, ilaahayow, ilaahayow, aan layga kasalin, ilaahow negative laysiinin, ilaahayow. Sharcigii markuu qaato afar meel wada fadhiyo oo Soomaaliya hadduu ku soo baxo, walaweyntii baa fadhida, nacala aabihiin ku yaal, waa kuwiina xasuuqay, xaggaasuu isku qalloocinaya. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Waa ceeb, ceeb ka weyni ma jirto. Calankan guryaha marka la dhisanayo lama marin karo rijin buluuya, albaabadooda lagama dhigi karo, baabuurta buluugii waa mamnuuc, kama soo degaan dekada Berbera. Dumarku googorada buluuga iyo duruuc buluuga ma xidhan karaan, raggu suudhadh buluuga ma xidhan karaan, niigtaynada buluugii waa mamnuuc, wax buluuga wadooyinka lama marin karo, waaba buluug xaaraan weeyaan. Bal ka warrama ninkayga 10 bilood iminka xidhnaa, adkaysigayga ka warrama. Xataa iminka maleega Isaaqa inta wanaagsan ee qalbiga fiican li waa 75% baa reerkayaga sharaf leh oo karaamo leh oo Soomaalinimada jecel oo weliba midnimadii inay soo noqoto jecel oo ila soo xidhiidha iminka oo yidhi Samafalow, berigii calankan aan qaatay kow waxaa lay sheegay qaar ay kaba boodayba oo dhintay. Alla waa calankiibuu sitaa dam. Aniguma dembi baan ku leeyahay? Dembi kuma lihi. Waa calankeenii aynu adduunka ku joognay, waa sharafteenii, waa karaamadeennii. Nin kale maanta iga dhaadhicin maysid Isaaq reerka la yidhaha waa wada gun oo waa dad necab ummadda, waa piinalatay maaha. Iminka sow Sool xasuuq kamuu samayn Muuse Bixi ah, Muuse iyo ina Kaahinoo Habar Jecla ah iyo Salebangaal iyo Xinifle la yidhaahdo oo isna Habar Jeclaa iyo nin kaloo la yidhaahdo Cali Mareexaan oo Habar Jeclaa, saddexdaa nin baa intay odagu u yimaadeen ka dhaadhiciyey oo yidhi Dhulbahante dhulka la gal. Waaba Sacad Muuseba waa lo buu dhaqdaa, ma isagaa garanayba Dhulbahante? Ma Nuur Axmed iyo Naalaya Axmed buu kala yaqaana? Mabuu garanaynba. Xoogaa reerka yar Habar Jecla la yidhahda qaar ka mid ah, xildhibaan Sudaysi Wadani muxuu ah kana mabaanu anagu Sacad Muuse haddaan imanagaa Dhulbahantaysi soo gaaniya habar walba mabaanu garanayn. Muusew labada sane ma kuu korrin ahaa? Annagaa naqaanee Dhulbahanta waa cadow ee nimankaa maanta xasuuq, waayo waxay ilmaadeen ruma yihiin, waxay ilmaadeen ruma yihiin Maxamed Siyaad Barre oo Mareexaan ahaayo ina xasuuqay. Waaye Garbahaarey ma gaari karno, Gedo ma gaari karno, waayo nimankan Puntland ka warramaa. War Puntland ma dhowaan kartid baa waa jamhuuriyad gaadho, wallaahi wayna liqaysaa. Maxaynu yeelnaa kuwan markaa labada sane xalaal may noqonaysaa? Haa, waa jaahil xunoo Sacad Muuse in adeerkayo diliyo waa yahay buu yidhi. Haddaba waa yahay, waa yahay, argagixiso ayaan ka dhigayaa gebigooda. Markaan sidaa u hadlayana reerka Habar Jeclo la yidhahdo baan seef garaynaya oo dadgoba ah. Ma aha Habar Jeclo oo dhan heshiis umay ahayn Dhulbahante in lala dagaalamo, ee afar fataal oo afar wasiira, saddex wasiira ah iyo odayga golaha guurtida haysto Saleebaan Gaal oo cuqdad ku soo haray aabbayaashoo Dhulbahanta dilay ayaa Muuse Bixi ka dhaadhiciyey. Habar Jeclo waa dad goba. Iga saar waryaa hooy, dhiiqada ma rabo, dhiiqada ma rabo, hay dhiiqayn. Habar Jeclo waa dad goba, Isaaqna waa dad goba, umuu dhannayn. Kadibna ilan abarkiisaa soconayaa aabbihii la wasiye isagoon baarlamankii marin oon golihii guurtida marin. Sharcigu wuxuu dhigayaa bal qodobada ay Somalilantu isticmaasho, madaxweynuhu hadduu doonayo dagaal caynkaas iyo waxa inuu sameeyo waa inuu soo mariyo baarlamanka uu ansixiyo iyo golaha guurtidu. Labadii midna isagoon marin ayuu iska marsay. Soo wax garaca maaha. Garxajiskii dhaye abtiyaashii ahaa ee sharafta lahaa ayuu xasuuqay. Dhulbahanta tuu ku sameeyey, tuu Garxajis ku sameeyeyna dee tuu Dhulbahanta ku sameeyaa badnayd, laakiin Garxajiskana xiniyaha ayuu qaar ka saaray.
Coldoon 3 jeer buu min sanad iyo bar xidha. Waar aabbo odaygii mee ina Dool miskiinkaa Dool. War waxaan isoo qabsanayaa waa iyo maqarankiiba. Waar maxaa khaldan dee? Waad soo qabsanaysaa 10 jeere. Ay dhalaatay. Eg, xaqaan ka sheekeynaya. Ilaahay xaqa nagu dil. Anoo nin isaaqan xaqa sheekeynaya. Waxa weeye janasayrkii iyo dulmigii ka dhacay ciidda fudaysay waa afartaa nin. Habar Jeclo shaqo kuma laha. Markii dambena Muuse dee horta Isaaqa wuu kufsaday. Ninkaan ilmaadeerkanay aabihii ose waa geesi geesinale. Waa ninka qura ee taariikhda geli doona ee dhammaan Isaaq. Xataa wuxuu u samaystay telefoonada soo Hormood iyo ma haystaan iyo Dahabshiilka iyo waxaas ma laha. Maxaa leh kuwan dee telefoonada leh. Shayne ayuu u dirtay shirkad telefoonada, telefoonno kaloo lagu dhegeysanayuu samaystay. Wasiir hadli kara oo telefoon diri karaa ma jiro. Wuu kufsaday. Wuxuu wax gaajo ku soo koray buu ahaa ibni xaaraan oo magacii Sacad Muusena na ceebeeyey oo na bahdilay. Maanta diyaaraddii uu raacay, Ilaah baan ku dhaartay anoon weligii qof ugu ducaynayo masiiba ku dhacdo ayaan ku ducaysanayay. Diyaaraddii markay la kacday, Ilaahayow aanay, Ilaahayow qaaba qowsayn intay cirkaa tagto meydkiisa Ilaahu la waaya baan ku ducaynayay. Maanta shacabkii Laascaanood, xabaal wadareedadii, dadkii uu ogoontii, dadkuu baabiye 8 bilood iyo badh buu nacay buu Daarood u qaba madaafiicu la dhacay. Ilaahay kuma naxariisto, Alla kuma barakeey. Shaashadayda ka ooya. Anigu xataa berigii hore waan idin tuuri jiray, idinma tuurayo dee. Ooya halkaa ka ooya. Aniga Soomaali bay jecel, landheere Soomaali o dhan bay jecel, miskiin miskiin ku dhalay. Waxaananay leeta Khadar laisoo kiindiray, anaa laisoo kiindiray, Ilaahay ogoogi. Marka waxa weeye maanta muxuu Ilaahay waajibkeennii soo Ilaahay kamaynaan helin. Ummaddii Soomaaliyeed baa u ducaysay. Digiliye Midhifle, Raxan Weyn, Jareer Weyne, Hawiwiye Weyne, Daarood Weyne, waxaan ku idhi Sheekhaal, Biyamaal, Tunni, waar ummaddii Ilaahay ee Soomaali ku noolayd, Gabooye ayaa yidhi: Ilaahayo waa dadkaa masaakiinta ahee reerkaa Isaaq xasuuqayo, Ilaahow ka qabo, Ilaahow ya Rabbi dadkaa ka qabo. Yacni macquul ma ahayd 200 oo teknika ah ku dhowaad iyo 500 iyo samti askari iyo kun iyo dhowr boqol oo xabaddu leeftay in laga qabto. Yaa ku jiray? Isaaqoo qura mahayn, Gadabiirsi baa la socday oo Ciisaa la socday, huwanta lagu sheegay waa annaga de, oo waxaa la socday Gurgure, oo waxaa la socday kuwan la yidhaha, maxaa la yidhaha, kan yaree libaaxa fadaygu. Waxaan odhan maaya ceb ah, raalli ahaada, waa dad gobe dadka uu ka dhashay. Ceeb way iga qarxay, cadhadii bay iga qarxday. Libaaxa fadaygu dadka qabiilka uu ka dhashay maxaa la yidhaha? Waa dad gobe xaggan Gabilaya bay nala degaan anaga Sacad Muusaha. Libaaxa fadayga maxaa la yidhaha kuwa ka dhashay? Akishe aarka Silacaa soo qoray. Haa, Akishe, Akishaa ku jiray. Wixiiba noloshaa lagu qabtay. Nolosha waa xaqa. Markaad baadil samayso, waxay igu naxdin badnayd markaan Laascaanood tegey een xabaalo wadareedadii soo arkay, ee wixii Gooja ka arkay, ee buurtii Sayidka, buurtii kale, ee meel walba fuulay, ee intii aan joogay. Alla ceebi, alla ceebi, faraweynaa waa barya culus. Waynoo garaawiya guusha soo qabo garaadada Muuse, waynoo garaawiya guusha soo qaba Muusow bay lahaayeen dumarka Isaaqu. Muusow, dumarka Isaaq oo dhan lama odhan kare dee, islaamo lasoo ururiyey dee, oo kuwii dee Muuse durbaanka u tumi jiray. Xiniyaha uga fuuq Muusow, xiniyaha u fasax, xiniyaha u fasax. Beriga xataa waxa ku ceeboobay niyo arrintaa meesha ka dhacday in nin Hawiye ah ayaa ku ceeboobay. Weliba Hawiyuu la janna jandhalay u yaqaanaan, ninkii la odhan jiray Daahir Calasow wuu ku ceeboobay arrinkaa. Aad buu ugu ceeboobay, aad buu ugu ceeboobay. Laba kinar oo kabaa buu soo diray. Markaasuu yidhi, isagoo Irir Samaale iyo balaayo ka sheekeynaya saliid Samaale, ayuu yidhi: ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, oo nimankaa waa in la gumaada. Isaaq baan yacni caawinayaa, ku yaaca, Daarood nacayb. Ninkaasi niyo weli horta xaalna kamuu bixin. Barnaamijkan Musaamax Kariim baa soo qabanayaa. Daahir Cali Sowan kunaya hore ah, war waxaad ku hadashay ummadda cafis weydiiso.
Intaad uma dhibtay, inkastoonu soo gelayno ninka aad taqaanaan, inkastoon jeclay geemkanaan ciyaari doono, codsi weyn baan u diray inuu ka soo qayb geli doono, oo waayo waa fariid xaggaasoo xagga ma inuu Isaaq u yar nacamleeyo oo Daarood uu yacni is idhaahdo Daarood ku xumee, mise markay kala goyn ummadda Soomaaliyeed noqoto. Iga qora, nin walba wanaaggiisa waa la sheega. Hadday noqoto Soomaali cid kala goynaysa, Isaaqa iyo ma joojiyo, waryaa difaacuu ka xidhanaya, Soomaali weyn buu raacaya. Waana darki doontaan maalinta haddaan dee waxaan ku idhahay nimankii xadiis u dhiganaanay odhan noo jebin samafale daar cala soowow nin irir samaala atay, haddaan la odhan wuu ka soo qayb gelayaa geemkayga bisha labadeeda dhacaysa. Waayahay, eygana igu dhalaan daaqada ka tuuray. Eyga wixii halkan ka caytama ee faamiliyada caya waa la tuuray, waan tuuray. Ma garateen? Marka waxa weeye, war Ilaahayna ka baqa. Isaaqow, anigu meesha waxaan u fadhiyaa inaan idin tashkiiliyo, waxaan u fadhiyaa Soomaali inaan idin jeclaysiiyo. Walaalayaal, imika 34 sano ay naga khasaartay. 34 daba miyaad halkaas sii fadhiyaysaan? Waddankeenu dhaqaale u baahan yahay in la geliyo, sharaa'ig buu u baahan yahay, kambaniyo waaweyn buu u baahan yahay. Dahabshiil baa Isaaq ugu weyn oo maxalla waxuu inagu soo kordhiyey maa garanaysaan? Ma 40 fooq qol baynu daawanaa iyo uu aadan dakhliga Soomaali ay adduunku ugu deeqdo ayaynu qaybteenna qaadanayna. Laamiyo waaweyn baynu saaranaynaa, birisho waaweyn baynu saaranaynaa, tareennada adduunka meel walba marayaynu samaysanaynaa, waxaan kuudhi iyo suuqyo waaweyn baynu samaysanaynaa. Gebigaba waxaa ku filanba Isaaqda inaad sheegaysaanba shan kambani oo min 5,000 oo qof oo ka shaqayso bas. Etoobiyaan baa wallahi inoo shaqaynaya. Waxaa maxaad ku helaysaa? Calankan yareed caayaysaanaad leedahay waa dulli dulli dhalay. Calankani waa calankaad qurbaha ku joogtaan. Nin walowba gurigaaga soo gurigaaga iminka intiina qurbaha joogtay daawanaysaa, talaajadu kuma buuxdo, sow carruurtaada fiishan jibis ma siisid, sow saa baabuur ma wadatid, sow saa isuma qarmuunanaysid. Waxaad ku heshay waa calankan buluuga ah. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Ha igu waalan walaalaad, baad u mahadsantay. Ilaahina ka baqa, Ilaahina ka baqa. Waan idin soo qabanayaa, xagga sare soo wada qabsada. Waxaynu isku dayaynaa inaynu ku koobnaano geemka aan ciyaarayo labada bisha. Haddaad xataa laanta tahay, si akhlaaq low hadal. Waxaad tiraa Samafalow, annagu kuu ciyaari mayno haddaanu nahay reer Somaliland, weliba waanu kaa badinaynaa, waana nagu ballan, laakiin ma caytami kartid. Qolkayga laguma caytamo. Waan kugu soo dhaweynayaa qolkayga. Waayo Isaaq reerka la yidhahda dad wada xun maaha, 75% baa xun, 25 SNM oo quruna ayaa Soomaalida neceb, oo nijaasa ayaa Soomaalida neceb, oo Etoobiya waa walaalahay ku sheekeeya. Laakiin Isaaq badankiisu laba meelood iyo badh ama saddex laba meelood iyo badh ayaa dad sharaf laha. Xataa hadday gooyitaan aaminsan yihiin, Soomaalida sharaftooda ilaaliya. Waan u doodaya. Okay, waa soo qabsanaysaan, waa soo qabsanaysaan. Sideed qof baan soo qabanayaa. Waxaana laga hadlayaa geemkayga dhici doono labada bisha aan ciyaari doono ayaa lagu koobnaan doonaa. Okay, labada qof eenu soo horqabanaya waa Hilaac Yare, labadaasaa usoo horeeya iyo Cabdalle. Qof walowba muudgal markaan kusoo qabto, qof walowba muudgal, xagga sare soo qabsada, qof kasta oo muudgal markaan.
Ma garat?
Haye.
Xisbiga Waddana wuu kuu ciyaarayaa.
Waa wareey.
Isbeddelku wuu kuu ciyaarayaa.
Haye, Allah yacizak.
Ma garat? Dee eeg, waxa weeye, eeg, waxna waa siyaasad, ma garat?
Haye.
Waxna waxa weeye dee horta lacagahan lagu ciyaaro horta dad badan wax ugu qabataa, ma garat?
Allah ha ku barakeeyo.
Waxaad naftaada u qaadatid maaha, ma garat?
Mahadsanid. Mahadsanid walaal, mahadsanid walaal.
Taasi waa mid. Kolkaa qof walba qofkii sadaqad la baxaya waxaan leenahay dee Samafale meel wanaagsan buu dhigaa. Waana la arkaa, waana laga warhayaa, waana dee ninkaa maasha Allah meel walba maray. Qadiyaduna waxa weeye dee waa laba wadan oo iskhilaafsan. Waxaasi waa laga wada hadli doonaa waxaas wax weyn maaha.
Xagga sare soo qabso walaal Qalbi Nuuray, xagga sare soo qabso, iyo Saamiye Qurxay, xagga sare soo qabsada. Suldaan.
Waar suldaankan caytamaya weliba hataa waan soo qabanaya ee dawarsi miyaaday wax soo qoraya.
Deme inaga daacay Qolkaagu cayda kuma wanaagsana.
Waan soo qabanaya. Maya, maya, laakiin qofkii caytama waan tuuraya une. Xuseen baan soo qabtay, yaan kaloo soo qabtaa? Xataa gabay xooggii baa jooga, xataa kaa xun waan soo qabanaya gabay xoog hadduu soo qabsanaya. Waa yahay, ku soco walaal, ku soco, ku soco. Wixii xagga sare soo qabsadaan soo qabanaya.
Ma garat?
Haye.
Taas waa qodob horta.
Maasha Allah, ku soco walaal.
Bisha labadeeda waxaad naga daba geysaa ayaad la ciyaaraysaa bisha labadeeda.
Bisha labadeeda waa aniga TikTokayga soo dhigay. Waxaan la ciyaarayaa ku yaroo igu qoran tahay Muur Yarga Libaaxow iyo Xuseenow Muurgal, labadiinaba muudgala, halistaa idinka horeyse ninankay igu qoran tahay. Waaye, waxaan la ciyaarayaa ku yaroo igu qoran tahay Karaama, waa nin iyo iska yar akhlaaq leh. Akhlaaqdaan ku doortay. Ilaa 13 nin baa isoo codsaday, xataa qaar ay askartan Gooja Cadde joogtay ee meelahan jooga, maxay ahayd, oog jooga yihiin. Nin waan diiday kuwa, laakiin ninankaa yar waan akhlaaq isla wuu yar akhlaaq fiican yihi ayaan ka yeelay. Marka waxa la karaama laydhaa.
Oo xaggan laanta ka soo jeeda.
Haa.
Wallahi waa game adag, wallahi waa game adag gamekaas. Bisha labadeeda waxba ma hadhin Bes waa diyaar wey insha Allah.
Bisha labadeeda, haa.
Habeenkaasi, habeenkaa horta aniga mid libaaxayaad igu qoraysaa.
Allah ku barakeeyo.
Habeenka sawirkaa la soco iyo hilaacyaro la soco. Habeenkaa midh waxaad iga mid libaaxa waa soo tuuraya ma habeenkaas.
Bes, mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid Ilcayare, aad baad u mahadsantahay. Qofka ku idhaa waxbaan ku siinayaa ka inamaa imika inuu ku siiyeyba. Marka mahadsanid walaal, jasaaka Allah alif khayr. Bal waaye, halista aan siiya halkaa ii joog ilaacow.
Aad iyo
Halista soo dhowow, sideed u aragtaa gameka dhici doona labada bisha?
Waa dhawaay walaal.
Mala socotay gameka?
Haa, waan kugu xiranay marka waa arkay. Maasha Allah, waa ku dheelaa saaxiib. Calanka buluuga wax walba xukuumaano.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mar haddaad calanka buluugaa sharaftiisa ku dheerayso, Allah ku barakeeyo.
Haa, qabiil walbo tahay marka calanka buluuga kasii sarreeya maano.
Haa, Allah ku barakeeyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Ru'ayo ninkan kani waa kii caayiyey, weliba waa suldaankii, xataa waan soo qabtay. Muudgal suldaanow, adoo weliba caayaan ku soo qabanaya. Muudgal, war muud yargal. Okay, waaye, miyaad kelmad kale odhanaysaa halista mise waad dhamaysay?
Maya saaxiib, waa dhamaysanta insha Allah. Dadka kale la sii hadalba.
Sharaf walaal, sharaf, sharaf, saasaa la doonaya. Xuseen, ku soco. Saasay isugu xigaan dadku.
Waa u dambeynaya aniga saaxib, sorry.
Waaya, xataa kuwa laanta ah ee iga soo horjeeda, idinkoon cid caayin waad oran kartaan: "Samafalow, anagu madaxaanu dhulka kaaga taagaynaa, calankaa buluuga ma aaminsanin." Xaq baad u leedahay inaad hadasho, dheh, laguu diidi maayo, aniga qolkayga kugu gumaysan maayo, laakiin wixii xadka ka baxsan ilaali. Leanna anagu calankaasaan u fadhiyaa, ma jecli. Calankana waa la duubi karaa in lagu caytamo, waana calanka ummadda Soomaaliyeedba ka dhexeeya. Hadduu xataa adiga daciif kula yahay, waa ummaddu ka dhexeeya adiga hadduu heer kula gaa. Waayahay, bal waxaan siinayaa ninkay ugu qoran tahay Suldaan ee caytamayey. Suldaan, soo dhowow, waana qarankii weeyaan la weliba.
Waa dhowahay horta saaxiib, waa ku salaamaya Samafalow.
Aye, waa kaa qaaday.
Mid horta waan ku leeyahay, waxaa tahay calanka ummadda Soomaaliyeed baan ku dheelayaa.
Haye.
Ma aha horta calanka ummadda Soomaaliyeed calanka dabadaada yeela malaha hadalkaaga iyo waxaan dabadaada yeela isma arkaan. Hubso bal dabadaada eeg.
Calankaa shanta xidigood ayaa leh.
Shanta xidigood maaha ee calanka maxaa ku jira? Waa calan, ma calan qabiil baa mise waa calan maamul goboleed? Calanka ummadda Soomaaliyeed waa calanka shanta xidig leh ee saafiga ah. Maxaa cad?
War heedhe, kan kale kursigayga u saaran yahay. Alla Dhulbaanta markay arkaan bay wada maroo dilaacaan.
Dee maya.
Kani kursigayga
Maaha in adeer, in adeer maaha, ma wada barorona. Dhulmaanta waa tolkeena, kama xumine. Babaa garoonka markuu saa calanku u saxan yahay, calankii ummadda Soomaaliyeed oo saxdahay ma ka muuqda dee calankan cad?
Maya.
Maaha inaan necebahay.
Maya. Maya, iminka maxaa kuu muuqda? Waa aniga ilaan faraskaa markaad aragtaad maroo dilaacday, halkan buu iska saarnaaye, iminka maxaa saaran?
Ma muraara dilaacin saaxib, wallaahi waa kula kaftamaya, ma muraara dilaacin, xaqiiqdan kaala hadlaya. Ma necbi anigu calankan.
Waayo, iminka ma aragtaa inuu calankii weynaa yahay?
Hadduu kuu saxan yahay, goodbye, waka haddaan kaa haya, ma garat?
Waaye kanna maxaad ku diiday? Kanna ilan waa dad, waa Khaatumo State baa la yidhaha ummadda maya kuwan laftoodu Maya suldaanow, Calankan laftiisu waa calan ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, waayo Khaatumo ummadda Soomaaliyeed calankan buluugay haystaan.
Dee maaha kii ummadda Soomaaliyeed. Dee ummadda dee walaal maaha, ma diidin. Walaal ma diidin.
Maxaad markaa ku haystaa calankan?
Dee ummadda Soomaaliyeed walaalahay hadday tahay, waayo ma calankii ummadda Soomaaliyeed ba mise waa calan gaar oo maamul goboleed? Maxaad beenta u sheegaysaa? Miyaynaan dad caadi ahayn?
Waayo ku noqo haddaba tobigeennii ku noqo. Maxaad adigu ka aaminsantahay geemkaa ay wada ciyaarayaan ninka le qarankan ka socda iyo ninkan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka socda ee Samafale Macalin Jaamac? Maxaad adigu ka hadlay aad leedahay geemkaa dhici doona labada bisha? Sidee kugu noqotay?
Horta giimkaasi waa giim rag akhyaara oo is yaqaana oo wanaagsan ay ciyaarayaan. Karaamana waa garanayaa, adna Samafalo waa ku garanayaa, ma garata?
Waaye.
Insha Allah giimkaana waxaan rajaynayaa inaan dhulka kaa taagno.
Ma idinkoo qarankaa oo hal qabiil ah?
Ha dacay ma jirto saaxiib, oo kula kaftamaya ay dhegeysate.
Ilaahay.
Xumaan ma jirto iyo turxaan, wallaahi Samafalo may maqli. May maqli horta walaal, may maqli
Markaa waxaad leedahay ummaddaa Soomaaliyeed oo dhan ee ilaa iyo Kenya degan, ee ilaa Itoobiya degan, Seferia ee degan, Soomaaliya oo dhan degan, ee labada webi ee Juba iyo Shabeelle leh, ee waxaasoo badaa leh, ee maanta Ciise iyo Gadabiirsi xataa u kooneeyo, ee maanta Hawiyo weyne ku jiro, ee Daarood weyne ku jiro, ee Raxan weyn ku jirto, ma waxaad leedahay inankaa ee ila ciyaaraya ee qoyskaa Isaaq la yidhaha ka soo jeeda ayaa bahdili doona?
walaal? May maqlaysaa walaal?
Haa.
Ma maqashay badan oo baaqan?
Haa.
Qof kale hadduu ku ciyaarayo magaca ummadda Soomaaliyeed giimkaasi uu badin lahaa, laakiin adigu Isaaq waa taa. Run baan kuu sheegaya anugu.
Oo iminka soonigii badinaya hadda sawtii calanka laygu ciyaaraya, habeen walba laygu ciyaaro, anuu calanka buluugaa ku yaa iga xiga calankan?
Imanka waa nala duubayaa, may maqlaysaa?
Haa.
Ma aha, ma ihi anigu inaan guushaada ka xuma inaad badiso,
Haye.
laakiin hadalkaa aan ku leeyahay habeenka giimka la ciyaaro
Haa.
ayaynu arki doonaa kawdhi. Qof kasta uu jecel yahay inuu isberber taago qof calanka ummadda Soomaaliyeed sita oo magaca ummadda Soomaaliyeed ku taagan oo midnimada Soomaaliyeed aaminsan. May maqlaysaa?
Waaye, su-aasha u dambaysaan ku weydiinayo, ma waxaad leedahay maadaama nin Isaaqa aad tahay, calankan buluugga aad ku ciyaarayso, Soomaalidu waa cunsuriyeenoo Isaaqnimadaasay kugu cunsuriyeen doonaan, ay kugu bahdili doonaan, cidina waxba kuu diri mayso, macaynkaasa ujeedadaadu?
May maqlaysaa? Mar hore hadalka waa kugu dulmaray. Waxaan ku idhi haddii qof kale uu ku ciyaarayo magaca ummadda Soomaaliyeed, ka kalena uu ku ciyaarayo Somaliland, way muuqan lahayd, laakiin labadiinuba waxaa laydin arkayaa laba ninoo kii badiyaaba bahdii buu yahay, midna shaadh uu sito ummadda Soomaaliyeedoo kaa Muqdisho jooga ee baritaan cafiska weydiisanaya uu ka mid yahay, kanina mid waddankiisii jooga ama waddankiisii aaminsan uu yahay baa lagu arkaya. Saasaa lagugu ciyaaray, run baan kuu sheegaya anigu.
Waaye, waad mahadsantahay, halkaa dhig. Libaax, ninka la yidhaha ku soco.
Okay.
Walaal, badan mahadsantahay Soomaalow, Samafalow. Calankana waa calankii shacabka Soomaaliyeed. Ka dameer kale iyo ka kalena waa isku wada mid, waa calan Soomaaliyeed. Ummadda Soomaalina waa Soomaali. Maanta nin baan dhegeysanayay BBC da ka hadlayay qolada Fox, uu leeyahay laga hadlaya Africa, Soomaaliya, South Africa, Muslim, everybody Somali people. I think they believe in lies. What kind of lies? Markaas waan sii yahay, markaas maan sii dhigin. Marka calankan isagu dhibaato male, laakiin waxaan u malaynayaa markaad adigu calanka ku ciyaarto dee waad ka dad badanaysaado. Anigu waxaan u malaynayaa in aad kaga wiimayso, waayo dadkaa kala qaad.
Ka dameerka maxaad libaaxa uga jeedaa? Su-aal baa lagu soo weydiiyey hoosta, waxaad tidhi calanka dambe miyaad khaldantoo ka farasku ku yaalaad u jeedaa kan garaadada ee Khaatumo State?
Maya, ka faras ku yaallo iyo kan kale way isku mid, waa calan Soomaaliyeed. Marka ninka dadku way isku wada, lama eego, yani anigu ma eegayo mid dameer ku yaal iyo mid faras ku yaal toona. Aniga calanka Soomaaliya waa calanka Soomaaliya. Maanta maxay ahayd xaflad ahayd 21-kii Oktoobar, xaflad baa la dhigay, waan u tagnay, waa tagnay, dhibaato male. Ummaddu waa Soomaali, waa Soomaalinimayo, wax weyn male.
Oo markaa miyaanad oo libaaxow Libaaxow, xafladdaa markaad tagtay miyaanad qurbahaad joogtaa, miyaad ka baqayn in lagu takooro oo lagu xarimo?
Laakiin waxaan qabaa anigu
Ila meelaha ma tegi karo, meelaha qaar lama tegi kare. Ma nin Isaaqana waa tahaan filaya. Marka adigu masaydoo kale ayaad loomooyaan tahay?
Maysaa kale meeyi, laakiin anagu saaxiibaanu nahay, waddadan wada shaqayno. Xamar baan tegey, waxaan ku arkay calanka Somaliland, Burco Hotel, Hargeysa, Wajaale coffee shop ayaan ku arkay meel walba. Waxaan ku arkay Dacar Muruq coffee shop baa ku yaala, waxaa ku yaala Gabiley coffee shop baa ku yaala, Kaas Balbalaare, ilaa waxaan ku arkay Xoosh maqaxyaha ay magacyadu calankii Somaliland ka babanayo. Meel walba calan la isku eriyadu. Adigu markaad Xamar tagto waad yaabaysaa, Etoobiya waa adiga arkay, Ingiriiska jooga waa adiga arkay.
Waaya, Libaaxow, maadaama ay shacabka Soomaalidii ay ina sharfaan, oo aniguba bishii lixaad baan ka imi Muqdisho, oo bajaajta inamada wada halkan ku wada sitaan, oo mootooyinka inamada wataa sitaan, oo calanka la iskala dhex mari karo magaalada gudaheeda, caasimadii dhammayd ee dalka, maxaa keenay inagu inan baa jirta Gadabiirsiya oo ku goglatay sariirteeda oo iminka 3 sannadood iyo bar xidhan oo tol iyo taagba weyday? Waad ogeyd ki yaraa ee caanaha shaaha ku shubtay, Bilaal Bulshaawi ee Abgaal Cismaan ee caanka ahaa ee guddoomiyaha TikTok, 2 bilood iyo bar buu xidhnaa. Mrs Wall wixii ku dhacay waad ogeyd. Maxaa keenay inagu maradaa inaynu ummadda ku dhibaatayno Hargeysa Burciyo Berbere gudahooda? Xataa Gadabiirsigii ay waad arkaysaa waxaa dhibaato lagu haya, 400 baa xidhan oo calankaa buluuga ee berigii dhaweyd qaateen Muuse u xidhxidhay. Maxaa keenay, walaal, inaynu dadka silcinno Soomaalida calankooda?
Waa sharci, waxa weeyaan sharci darrada iyo jahliga. Waxa weeye qof islaama dal islaama lagama masaafirin karo, qof islaamana xaramka loomana diidi karo, lagamana saari karo. Waxa weeye Somaliland Laascaanood baa laga raafay, dad shacaba hargalay baa laynaga soo raafay. Eeg, eeg, yacni Ilaahay waa caadil.
Ha, waa cuqubo, waa cuqubadii nagu dhacday.
Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi marka qof lagaa dilo saddex baa ku bannaan: qisaasid, saamaxaad iyo iibsasho, magdhow. Waxa weeye markaa waxaa muuqanaysa markaad eegto ku-xadgudubka xuquuqal insaanka, muslimnimada iyo islaamnimada siiba. Waxaa leeyihiin marka inagu waynu kala go'nay. Maxaa kala go'ay? Way isku fure dalkii. Wixii la doonaya madaxweynaha soo saxeexa oo lagu taga Jabuuti. Haddee lacag yaroo soo sawirta, maxaa kala go'a?
Maraakiibta imika waxa saxeexa ha maraakiibtii, diyaaradii.
Waxay odhanayaan aqoonsi baa la keenaya oo oog baa la joogaayay.
Ha.
Aqoonsiga waxaa la aqoonsadaa markaa dad gaala a tahay, muslim islaayo, hubka laysugu dhiibay, hubkan macnaha ule lama yaqaan. Waxay ku odhanayaan soodinta Somaliland baan tegaynaa. Waa soodinta Dhulbahantaa degan ilaa iyo Boocan soo caysada. Ma waalanahay horta?
Ayaan diro reerkeenna, Ilaahay caqliga u soo celiyo.
Yani musaafalow, horta marmarka qaarkood baan adiga oo ku neceb oo idhaahda war nin qaalan ilaa Laascaanood tegaya sulaysan
Marduu topiga lagu soo noqdo, topicii gameka lagu soo noqdo.
aan kiikaan kusoo noqonaya.
Haye walaal, intaa ha dhameeyo walaal. Waxaan ku yar raaxaysanayaa inuu yahay nin Isaaqa oo laakiin xaq ka hadlaya walaal, xaqa dadkaasaan doonaya.
Ayaa waxaan arkaa ayaa waxaan arkaa dal waxaan arkaa dal yaaban oo oog jooga iyo dhalinyaro kafan lagu duubaya halkoo ina wanaagsan guursan lahaa ee isku duubi lahaa oo laleeyahay aqoonsi baa loo keenaya.
Soo gaabiyo ka baxay ila quraan akhriyi maysid, ma wacdi baad akhriyaysaa imaka?
Waa naga aamus.
Suldaan, de waa maxay dee, ma dhiiggaa kugu kacay adigu?
Maa dhiigga ma aha in adeere cadaalad samee.
Isaaqa
Qolkaagii baanu joognaayo na
xaqa ku hadlaya la
Ma inaad
Haye,
yidhaahdo Isaaq
game baa laga hadlayay,
sharaf in adeer.
xanuunsan baa tee. Amo
inaad game baa laga hadlayay, lagama hadlayn wax
Qolkaagii baanu joognaa,
amo amo adeer, amo.
kale.
Dee suldaan, waad qaadatay jaaniskii wuu kusoo maray, amo.
haye, qolkaagii baanu joognaayo nagu sharaf in adeer oo qolkaagii baanu joognaayo na sharafoo soo gaabay dhe.
Inaad aamus u sheegna, waa nin Habar Jeclaa, u sheeg.
War Habar Jeclaanu nahay oo annagaa kuu sheegayna in adeere quraan ma akhriyaysid, hadalka soo gaabay in adeer ninkaan la hadalne.
Aamus.
Halow, halow, qolkayga maba lagu qayliyaba.
U keen
Sug sug, qolkayga qaylo maba maqli karo wax qaylo leh qolkayga.
laguma buuqe. Marka samafalow, waan soo gabagabeynayaa.
Libaaxow, soo gabagabay walaal, soo gabagabay.
Dalka oog maraya ee xabaddu wiiftaa haysaan aqoonsi keenayna markaasaas, laakiin waxaan rajeynayaa inaad adigu badinayso because populationka iyo shantan geesi ay kugu tahay populationkaad ku badinaysaa iyo saaxiibada iyo adiga oo aan ahayn yacni runtii Nebi Maxamed ba labada Cumar markuu beriyey Ilaahay oo laba Cumar mid wuxuu ku soo talagalay inuu nebiga dilo.
Laakiin hidaayada ahayd oo la soo aadinay. Marka maadaama aad cadaalad raadisay, eeg, adiga bilow aadanku waxay ku arkaan cadaali, dadka inta innaga xaggeenna waxay ku arkaan horgal.
Waan isjeclaysiinayaa ummaddii baan isjeclaysiinayaa walaal.
Ilaahayna wuu ku arkaa.
Soomaalidu waa walaalaheen baan leeyahay.
Waayo haddaad bilaa cadaalad Laascaanood baa lagugu dili lahaa
Laascanood iyo Garowe, haa Fariid, halkaas soo dhig hadda, halkaa dhig.
ku socod. Markaa aad baan idin salaamaya, halkaas idinku baxa.
Haye walaal, mahadsanid walaal. Libaaxow, marar badan markay qolka dad ku jiraan soo qabso. Nin aan jeclahay baa tahay oo xaqa ka hadla.
Waa meeqa saac mataqaanaa baa? Hadda
Hadda maba joogaane.
Halow Cabdi, halow.
jooga ilaa ka imaada halkaas oo fadhiya.
Waa maxay waxaa loo qaylay? Your brother, walaalkay ku soo dhawow, walaalkayga aan jeclaa ee ii dagaalama een jeclahay ee Soomaaliga, weliba dhalinyarada weyn qurba joogta. Soo dhawow, your brother.
Waa dhow, waa dhow niyo.
Ma ii fiican tahay geemkeenna inoo dhajisan? Maxaad is leedahay?
Horta waan arkay aad iyo aad. Horta ani waa gantaalkeyga, waa diyaar, waan tuurnaya anfat. Waa waqtigu waan u hayaa maalintaas. Xaadir, xaadir, anfat.
Adigu marka horeba waad ii ciyaari jirtay Soomaalinimada, magacaasaynu ku walaalownay. Waan kuu mahadnaqayaa, jasaakum Allaahu khayran jazaa, aad baad u mahadsantay.
Efkan Somaliland kana ana moogtay anaga la isku dhow.
Yes, calankaasaa inaga dhexeeya aynu wada leenahay. Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waayahay, saddexdiinuba haddaba waa hadasheen, waa ii sii degaysaan insha Allah. Khayr Allah idin siiyo barnaamijka.
War anu ma hadlin dee, horta ukaadi. Anu ma hadlay.
Adumaad hadlin miya, Cabaas?
Weli ma hadlin, taliye.
Haye, ka hadal geemka dhici doona labada bisha.
Horta taliye, aad baa kuu salaamayaa adiga ninkaa kaleba, ma garateen? Hore ninkaa giimkaa kale ciyaar ee Karaama taageersanahay, waa nin adeerkaya, hiil iyo joogba isagaa la hortaaganahay. Waxaana aaminsanahay qof kasta qofkii xigown inuu dhiigga u shubo. Inaad arad wax soomaalinimada ma jirto adduunka, qof kastaba qabiil buu noqday. Soomaali waa qabiil, qabiilkaagana aamin. Adu Daaroodna ma tihid, Hawiyena ma tihid, wax Soomaali kaageena ma jiraan, ma garat?
Si akhlaaq loo hadal, si akhlaaq loo hadalo. Ma waxaad leedahay annagoo qaranka ah ayaa Soomaali weyn dhulka ka taagayna oo baabiinayna? Si asluub loo hadal.
Anagoo Somalilaana oo qaranka Somalilaana ayaa guuleysana, wax Soomaaliya dhahan inaan aqoonsanayn waa ognahay anugu taa. Waa ku dhaadhacday.
Ha, marka su-aasheeda u dambaysa, Etoobiya iyo Soomaali weyn yaa walaalihiina?
Itoobiya iyo
Iyo Soomaali weyn yaa walaalihiina?
Labadu midna maaha walaalahay.
Ay Israel weydiis.
Laakiin laakiin madaxdu Laakiin madaxdiina oo dhani waxay yidhaahdaan, madaxda Isaaqu, annaga Etoobiya walaalahaya, Soomaali weyn waa tiina gumaaday, ma rabno, waa nijaas.
Labadu midna walaalahay maaha.
Adu miyaad ka duwan tahay erarka?
Warniyo beena waa xaaraana un, labadu midna walaalahay maaha, waana ka duwanay qof kasta qof kale.
Macnis Waaye Soomaaliya markaana walaalahay maaha baa tiri, Etoobiya yaa walaalihiina markaa? Ma Ruushka mise Jarmalka? Yaa dad isku xigtaan?
Mise Israel.
Anugu dad waxaan isku xignaa wadamada Carabta, Carabtaas oo walaalahaya.
Waaye Waaye, aad baan idiin salaamaya. Hawl yar baan soo qabsanaya, labadiinaba sii dega. Jasaakum Allah khayran jazaa.
Hay hay tali hay.
Waaye ay. Anigu weli sidiiba qalbigu saafi kuy barno inuu cuntada u sameeyo, la sameeyo, caruurta uu dharka u subaxa iskuul ku tegayaan. Waxaan doonaynaa inaan ragga tollo baan doonaynaa, saa u tollo ragga. Anaa idin garab jooga walaal hablaha Soomaaliyeed, habeenka ayaan laydin waayin. Baaraka Allah fiikum. War garacan igu soo waashay waayo dee aabihii wasahan eygana igu dhalay Valentuna Barjofish King baa ugu qoranba, waa nin caddaanaba tagda ay baa igu dhalay. Markaa Soomaaliyey, Allah idin barakeeyo. Barnaamijkaas ha la soo buuxiyo. Haweenka Soomaaliyeed baan ugu doodaynaa, dhibaato badan baa haweenka haysata. Ragga Soomaaliyeed waxay fahmi laayiin xataa gabadhan ubadka kuu dhashay guriga kula degan saar oo wiikeenka xataa haddaad baabuur xataa lahayn, tareenadan iyo basaskan baxaya saaro, laydha soo mari. Oo haddaad doonto imika London oo kale haddaad degantahay, ilaa Birmingham oo kale hal habeen xataa hodheel usoo karee aad ku degtaan, way jaban yihiin. Haddaad 2 bilood 3 bilood ka hor hotel sii bokan garayso, wuu jaban yihi. Kadibna habeenka halkaa deji, waxa weeyaan caruurtii cuntooyin Soo sii, haddana waddada soo mari. Intaas waxay ka dhigan tahay adiga oo gabadhii dalxiisiiyey. Haddaad awoodo haddana oo itaalkaagu awoodo, halkan ka bax Madrid oo kale oo Bokongare oo meelaha oo kale ama Faransiiska oo kale, Baris oo kale, wuu jaban yahay hudheeladu. Markaad 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ka hor sii goosato, hudheelkii, gaarigii madaarka kaa soo qaadiyay, wixii oo dhan ayaa ku dhex jira. Gabadhii iyo carruurtiiba iyagoo soo nafisay 5 cisho ama 10 cisho soo celi. Gabadhii markaa waxay noqonaysaa hadday shan carruura kuu dhashay, ka inamaa ina yaroo gebigeeduba 18 jir ay kuu noqonaysaa. Xabiibi, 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 mar walba laabtay ku gelinaysaa. Xabiibi, carruurtii qurux, gurigii nimco. Ragga Soomaalidu soo maadreg koob halkaa ka soo qaad buu diidaya. Naayaa naama soo qaadina koob ee ardooto. War nolosha waa la wada leeyahay. War nolosha waxa lagu yahay ishtiraak. War gabadhani dhibtan ay marayso ogow. Barnaamijkaa aan haweenka ugu hiilinayo ayaa bixi doona biidn illaahi almawlaa maalinta Khamiista, haddii Allayna gaarsiiyo, 8da galabnimo iyo barhka ama 8 iyo barhka galabnimo ilaa 3 saacadood buu socon doonaa. Inan kastayba halkaa kaga hada. Ragga Soomaaliyeed baanu culayska saarayna. Maalin dhaweyd inan yaroo la idhaahdo maxaa la maxaa Daaci Bilan la baxday, oo anigu aan u arko gabadh aqoon leh oo waxbaratay oo diin leh, inay ku gaftay, ragguna ay dee dumarka nacaybkay u qabaan darteed ay iskaabuladii 1 milyan gaadhsiiyeen oo xaaraan ahayd, ayaan anigu waxaan qabaa inay inantaasi ahayd inan awliyo u soo baxday hablaha Soomaalida. Wayna jiraana ina aadan siirano, iyana waa iyana dadka hablaha xadiista. Inantani way jirtaa meelo badan, ilaa ma badna, yani dhakadaa lagaga joogsanayay. Waxay si yaroo fudud u tiri, iyadoo isla haweenka u hiili, haweenka dhibbaa lagu hayaa, waddo walba way silcayaan, meel walba jaad bay ku iibinayaan, 85% dumarkaa shaqeeya Soomaaliya. Way qiirootay. Nanaagayna nimaan lacag haysana guursan oo faqiira un bay tiri. Cadhadii waa hooyo. Hooyada waa nasteex baa loo sameeyaa. Hooyada waxa weeye waa loo dulqaataa. Ninbaa hooyadii siday 40 sannadood ayuu dhabarka ku siday. Dabeedna rasuulka Ilaahay buu u yimi salawaatullaahi calayhi wasalam. Markaasuu ku yidhi, "Rasuul Allow, abaalkeedii ma guday?" Markaasuu yidhi, "La, maad gudin." Markaasuu yaabay. Markaasuu, 40 sanaa siday. Markaasuu yidhi, "Maad gudin." Bal inaan qiimeeyo abaalkeeda hooyo iska daaye. Xansheerka waxaa la yidhaha xansheerka markay dumarku carruurta qaydka ku xambaaraan sidaa, markay waa kuwa halkan soo mariya, dabeedna guntimaha ay xidhaan. Guntinta koowaad bay saa u xidhaa, naasiyeeda dhex marisa. Guntinta labaad ayay haddana saa ugu xidhaa, ta saddexaad bay kusii xidhaa si aanu xadhigaasi u furmin ilmahaasi waxu noqon. Guntintii saddexaad oo furantay, qaqdii ay tiri 40kaagii sano la mid maaha welish. Allaan idinku dhaariye ka warrama xaqa hooyada. Allaan idinku dhaariye ka warrama. Waxaa la yidhi, "Rasuul Allow, aabbaha iyo hooyada yaa xaq badan?" Aabii. Markaasay asxaabtii ku celisay, markaasuu aabi ma ummi buu yidhi. Markaasay asxaabtii ku celisay, markaasuu ummi yidhi haddana. Markaasa haddana mar saddexaad ummi, mar afraadkii buu yidhi suma abi. Jaahil miidhan baa halkan ka buuxo oo iska waxay maqleen oo keliya ay kaga dhigtay oo keliya xaquuqda ma garanayn Ilaahay dumarka siiyey. Aayaddaa unbay maqleen un, alrijaalu qawaamuuna calaa nisaa'i. Waa sax, Ilaahay baa iska yidhi aayaddaa laguma haysto, laakiin xaquuqda Ilaahay dumarka siiyey raggaba muusiinba. Wax rag adduunka ku nool muusiin. Caddayn baan ku siinayaa dee. Yaa tusaale ah oo dunida Ilaahay khayru khalqillaah soo ah nabigeeni Maxamed maha salawaatullahi caleyhi wasalam. Caaisha maxay tiri? Marka uu aan fuulayo rakuubka, faraska rakuubka ah dee faraskay raacayso, maxaa la yidhaha, awrka markay fuulayso wuu dheeriyey. Nabigeeni Maxamed oo khayru khalqillaahi ah oo afdal bashar fi lcaalam ah, adduunka ugu fadal badnaa, ayaa intuu jilba joogsado ayay Caashi dhabarkiisa ku joogsan jirtay, markaasay ku fuuli jirtay. Haweenka xaquuqdee la siiyey? Wardee raggan waxaa ku quflanuun haweenku waa nuso iyo caynkano dee dulli dulli dhalay wey ragga Soomaalidu. Bal u fiirso, waxaa baarlamentariya inan looma ogola. Bal u fiirso waxaa silcaya. Xamar baan soo maray, waxaa hooyo halkaa Qaar bilaa tollaayadaan u tegey. Ilaah baan ku dhaartay, tollaayadii roobkii oo roobka ku dulqaaday. Maxaa dhacaan ku yidhi, hooyo, tollaayadii maxaa ku dhacay? Waxay tiri waa qaaliyo, waan goyn kari weynay. Mid kiraa jirto marmar la kiray, taana waan iska bixin kari weynay. Waxaan ku yidhi soo kuwaasiba tallaayadda haysta xaggaa idinka xigaa saddexdaasi. Saddexdaa dadkooda Yurubta ku maqanoo waa loo soo diray. Iyaguna waxay ku fadhiyaan afar bay ku fadhiyaan isku xiga. Afartiba roobkii baa saa ugu daaya. Jaadkiina waxay maray bahal bac bay kaga dabaashay ayay kaga ayiibinaysay, roob bay saa u dhex fadhidaan. Wallaahi isma faarinaya, wallaahi alcadiim. Inan aan saaxiib ahayn oo wanaagsan oo ciyaaladayniila ah yar murugsadaan saaxiib ahayn oo dee magaaladan igu soo dhaweeye fariidahayo, yani meel walba ii qaadi jiray baan ku dhiftan ku idhi waxaan horta markaan telefoonka ku dhiftay baan aamusay. Markaasuu samafalo waxaad ka yaabtuun baa kugu dhac, waan garanayaa. Ma sadaqadii baa ayaa maciid baa kaa oheysay, anna waan qalbi jilicsan. Markaasaan ku idhi wallaahi walaal afar dumar oo halkan tulaayadihii aan haysay roobkii ku dulqaaday hooyooyina waan arkaya walaalo, labana hablayiin weliba gashaantimaabla, labana hooyooyin isu keenkeen buu yidhi. Halkiyo hudheel yar baan iskugu nimaadno la odhan jiray, hudheelkii maxaa la odhan jiray, Baar Italy, oon cantooyinka ka cuncuni jirnay. Hotel yar oo aad u qaali qiimo badan weeyaan, dad sharaf leh haystaan. Halkaas kuu dhimo afar inan oo kaluu soo kaxiyey oo markiiba dee codsiga waxaa samafalkaanu ka wada shaqeynaa waa nin wanaagsanoo bas halkaa ku jooji yidhahdo cid aan la hadlin waayi baan ku idhi. Markaa Maraykan iyo meelaha la hadal baan islahaa iyo asxaabtaydii iyo Sweden iyo waxo. Markaasaa dabeedna iyagaaba soo dhameeyeyba, iyagaaba gartay halkii wixii lagu iibinayay. Anigu dee mabaan garanayn be halka lagu iibiyo alaabtan, iyagaa garanayay, iyagaa wixiiba garanayay. Like samafalo waa diyaar baa la yidhi, alaabtii halkeed joogtaa? Waa inagu sugaalka way yimaadeen, gaadhaa bay saaran yihiin, waa sidnaa. Hooyooyinkii oo aan filayn mamsaa uga dulqutimin. Alla wuxuuna waxay ku wanaagsan yihiin wax waliba marka qofku ducada uu afka kaa yidhaahdo iyo ducada markaad ka farxiso uurka uu ka yidhaahdo, ta uurkaa wey. Labadii hooyo mid ka midaa oyday, aada oyday. Waanu madaxaan ka dhukanno ama baan ku nira waa kaasoo inan fariidoo meesha ag fadhiday oo kuwan tolaayadaha aan siinay oo inan gashaantay ahayd ayaa tiri miyaad fahmaysaan, way idinka qalinaysaa waxay loo iso maya. $500 baa qoladii jaadku malaha lacag ay ka soo amaatay loo haystaa oo halkan ay tul iyo taagba weye. Anigaymabay sheeginba, anigaymay sheegin inamadii inankii maaha inan kale u sheegto dadkaa khayrkaa oo qiimo badan ayay u sheegtay. Wallaahi inaanan been idiin sheegayn, anigoon maqan ayuu inankii loo sheegay. Inankii kale haddee khayrka dadkaa dhalinyaro badan oo isurursadaan, inankii ayaa yidhi wallaahi aniga intan ii dhaafi mayso, annagiina noomuu sheegin. Lambarkaaga ii sheegun buu yidhi, anagoo wada maqlayna. Hooye lambar ma leedahaa? Hooye in yaroo aad caawa biil ka dhigataan kuu diraya unbuu ku yidhi. Mabuu wax kale ku odhan, in yaroo caawa carruurta siisaan kuu diraya, lambarkaaga ii sheeg. Lambarkuun bay u yeedhisay, dharrag 700 buu u diray, 700. Shan waa lagu lahaa iyo laba. Maamadii sidaa markay u aragtay ooyeysay bay haddana oohin kala keentay. Subxaan Allah, inankii baanu ku wada dhegnay. Yacni khayrka Ilaahay wuxuu leeyahay u tartama, khayrka u tartama, u tartama. Yani qadarkaaga waxaa ka dhahay halka qaar baa kamarada ka duubta waa miidiyaha soo dhiga, ilaahayaa intan baan qabtay intan. Macna maxay samaynaysaa? Inkastoo nimanka igu dantu igu qasbayso inaan kamaradihii bilaabo oo aan jeclahay Muqdisho iyo waanaga hadda dirayna kamaradii baanu diraynaa Muqdisho, meelo badan gobollada Soomaaliya meelo badan baan wakiilo ku soo samaysanay. Waa ka maarmiba maynaba inaanu baalaha imika samayno, waa ku qasbanay. Berigii hore waxaan aaminsanaa gacantaada midig waxay bixiso midig bidix iyo u joogan, oo intaa anigoo wax walba ururiyo qurbaha halkan qurba joogta inta ugu badan ururin jiray baan haddana anigu diidi jiray kamaradaha. Laakiin iminka waa iga go'antay. Wallaahi bilaahi tallaahi ii duceeya iga daawada kamaradaha. Marka aad waxa Ilaahay wuxuu leeyahay yarxamakum fil ardi, dhulka markaad iskugu naxariisataan baan samada idinku naxariisanaya. Ogow, caruurtaada waad beerisaa, ciyaalkaaga waad ka farxisaa, hooyadaabaad wax u dirtaa, laakiin jaarkaaga waxaa jira reer jaarkaaga ah oo baktigu xalaaliya oo aan dab loo saarin.
Iska nool. Waxaa laga yaabaa way kaa go'daaye haddaad $50 iska goysood reerkaa siiso inay biilba bisha dhan ka dhigtaan. Waayo Muqdisho dadka ku nool iyo dadka Soomaali ku nool maanta qaar baan $20 bishii, $10 qaar baan bishii aan heli karin. Waqtiga maxaynu ku luminaa? Anigoo laandhea, anigoo Hawiyaa, anigoo Daarooda, anigoo Isaaqa, anigoo Jamhuuriyadda, anigoo Holgana, anigoo Faataabaqa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka aad addoonkayga ka farxiso ayaan aniguna kaa farxinaya. Ka farxi cabdigaygan, Cabdu daciifkan aan abuurtay ee adduunka ku dhibaataysan, ka farxi, aniguna waan kaa farxinaya. Samsamaad baad u mahadsantay. Weliba hablaha qurba joogtii aanu ku xidhannay, Ilaahay baan ku dhaartay, runtaan sheegayaaye, iyagaa ragga nooga fiican oo ka qalbi fiican. War inan baan garanaya anigu qurbahan joogta ma sheegaye, shan wiil bay walaalayiin, magacooda ma sheegaye. Wallaahi bilaahi tollaahi iyadaa igu tiri sheeg oo inamadoodu waa ka raalli. Shan wiil oo wada shaqaysta oo reera leh, minanun baan reer lahay, ninkaasna wuu shaqaystaa, iyay walaalayiin. Bal iska daayo markaanu khayrka usoo bandhigno keligeed baa bixisa, waxay tiraahdaa no no no, inamadayda waxbaa weydiina, walaaladay waa ragga. Ilaa markii daba mid ka mid uu hinaasu yidhi waxaan naga reebi maysaan khayrka, walaashay unbaa halkan bootaalaysanayse, se ma dhici karto dee, annagu ma khayrkaygi bay nagu dul guranaysaa khayrka Ilaahay, annagaa caawinayna masaakiinta. Tartan baa loo galaa. Maxay yidhahaan? Samafalow, samafalow, muxuu ahaa niyow, ma xanuunsatid, ma kanaysid, dhibaata kuma hesho, ummadda Soomaaliyeed unbaa saa un madaxa gidaarkan ka wareega, Soomaalidu way ii ducaynaysaa. Waa leesh markaad ka farxiso ummadda ayuu Ilaahay adigana kaa farxinaya. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan? Qofku wax wanaagsan sameeya isagana Ilahay baa wax wanaagsan siiya. Haye, xagga giftarada Soomaalida maxaynu sameynaa? Waxaad ku bixinaysaa lacagta. Maalin dhaweyd waxaa ciyaaray nin Isti la yidhaahdo oo calool buuran oo halkan meelahan degan oo Yurubta iyo meelaha degan, meelu degay Maraykan malaa, oo qabiil saaran, Isaaq waan saaranahay, Daarood annagaa gumaysanayna, balaayushwa. Ku yaroo kale halkan kasoo boodo yidhi waraa Daarood annaga haddaanu nahay Isaaq, annagaa Isaaq gumaysanayna. Labadii baa isballansaday, waxay soo dhigeen geem ah Daarood iyo Isaaq baa wada ciyaaraya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxa inamadii libaaxiye ku dhacay iyo waxa shimbiro ku dhacay lacagtay qabteen. War dadkii daawanayo imse lacagtii doolaraan bal soo qora, imse hayd walaal, imse hayd samsamay bal soo qora. Habeenkaa haddaad daawanayseen istig iyo kiiraaye kale, ka yar kale inuu majeerteen haabo ahaa mise Warsangeli buu ahaa, Warsangeli buu ahaa. Allaan idinku dhaariye, aan ku soo qabto walaal samsamay, aan ku soo qabanaya. Haye, inantaasi soo qabsamay tiri. Yacni lacagtaa 90,000 ee doolar ee la bixiyey xaaraan weeye. 20,000, 7 million iyo 4.4 million coins oo maxaa loo bedelayaa markaa tacabiro imsuu noqonayaa? 7 million iyo 40 iyo 4.4 million bal dollar u bedela intaa. Subxaan Allah, imise miskiin iskuul dhan baanu furi lahayn oo aanu dhalinyarada xirfada ugu samayna, oon Muqdisho ka furno, oo aanu Garowe ka furno, oo aanu Galmudug ka furno, oo aanu Hargeysa ka furno. Ilaahay baan ku dhaartay haddaan lacagtaa heli lahayn. Acuudu billah, war dadkeenu ma waa yaabisa. Midda kale lacagtaa dhammaantood dadkii bixiyey ehelunaar miidhan weeyaan, laanna waxaa adhow lagu weydiin doonaa lacagtii aan ku siinay, nicmadii aan ku siiyey. Lain shakartum, haddaad ku shukridaan nimcadaan idin siiyo, la asiidanakum, waan idiin siyaadinayaa. Walain kafartum, haddaad ku kufridaan, ina cadaaba rabbi la shadiid, cadaabka Ilahay uu ka nimcadii Ilaahay siiyey haddaan sadaqad ku siiyo, haddaan dad masaakiin siiyo, haddaan waa okay, laakiin waxaan ku bixinayaa iistiga oo nin Habarwalo inuu Daarood buu ka laandheeraysanahay. Waa Waa xadab xabaalatul xad wax weeyaan, waxa weeyaan waa wax suurtagala maaha.
No battery.
Naar buu iibsaday qofkaasi, qofka qabiil ku bixiya. War inantan aan soo qabto dhowr jeer bay tiri $110,000 weeye. Abow abow, wataa la bedelay. Subxaan Allah.
Power off.
$110,000 ma taqaanaa?
Ilaahay baan markaan ugu yarnay 5,000 oo inan baanu xirfado ugu samayn lahayn. 5,000 oo inan ayaanu xirfado ugu samayn lahayn. Subxaan Allah, baleega ceebta. Niyow inan baa iga codsatay inaan soo qabto Samsam, balaan soo qabtay Samsam aan ku soo qabto. Dhowr jeer bay halkaa ku soo qortay inantaasi.
Waqooyi, waqooyigeennii wanaagsan, waqooyi baan ahay.
Soomaalinimada ha ka degin oo soco, soomaalinimada ha ka degin.
Gaashanimada ku falaya, midda kalena hoos baan ku dhaadhacaya ee wiilka makahiilo ana naagwarska reer makamakersay waa ku salaamaya in adeero horta beentu wax xaaraan. Okay, anigu naag warskari baan ahay. Warskariga aan ku hadda kugu maageelo ku dhahena in adeero gabdhaha horta anigu waa ka xanaaqa in gabdha la cayo safaro. Waa ogahay geeslaa ku tagtay, anaa u tegay guri Dhulbahantay iyo guri Isaq iyo guri Daar Ismaaciilba.
Maad inaadan maad Soomaalinimada maad ku ekaatid. Anigu qolkaygan waan diiday in qabaa'ilka lagaga sheekeeya.
Inaadan qabiilku horta waa kaftan.
Macna inoo samayn maayo, waa litacaarafu. Muxuu macna inoo samaynaya? Barnaamijka haweenka ma ka soo qayb galaysaa ee Khamiista?
Laakiin inaadan anigu waxaan naag reer waqooyi sumigeed waqooyi oo dhalanay ma amsana reer waqooyi yahay.
Dee maxaa waqooyigii walaal, dadkii waa isku mid ah. Soomaaliya oo dhani miyaanay isku mid keliya ahayn?
Waa isku mid. Calanka buluug anana agurska calanka buluuga waa aamsanahay warsagariya.
Haye.
Calanka buluuga midnimada Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waa aamsanahay.
Haye.
Naag reer waqooyina waa waqooyinimada waa aamsanahay.
Haye.
Aamsantaas beentu waa xaaraan.
Mahadsanid, mahadsanid walaal, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Tadnimada oo maamul goboleedkana waa ka soo horjeedaa, oo dandifaar baa ka soo horjeedaa, oo waxaa ka soo horjeedaa qabiil oo dhan, oo waxaa ka soo jeeda Musabixi. Laakiin qabiilka iyo dadka halkaa sara anagu shici baanu nahay, sax? Waa halgan baan ku jirnaa. Anaa dar maakhirma inasiso maakhir ba kasoo ila ah. Ninka sawirka saaran waxaa weeyaan Yaaqub Siyaad, wuxuu aaminsan yahay Maakhir State of Somalia. May madaxa taban ha ooyin nadar.
May, waay, waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay walaale.
Dharka kor u qaad, dhegayso inaad Somaliland.
Haye walaalo. Walaalo, walaal, qabiilka ina walaal, Allah ku barakeeye. Dadku waa anigu Soomaali oo dhan baan doonaya meeshan aan ku mideeyo, xataa kuwan la waan goonay waan soo dhaweynaya. Marka walaalo, qabiilka kor uga bax. Ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu ducaynaysaa xaaladdu halkay marayso?
In adeerow haddeen caawa heli lahaa ama wax heli lahaa cid iga gobolsan jiro sanfalow sum wallahi wabillahi utallahi calanka buluugga ahsatid inaan ka jeclin jirto, waayo dagaal kuma soo gelin. Gabar Soomaali baan ahay, adigu waxaa ku jira calanka buluugga ah Soomaaliya u jeclahay. Weliba hadday noqotana dee calanku waxaa la yidhaha North East waa qaarada weeyaan. Naag reer waqooyi baan ahay, calanka buluugga ah adduunka ku jecla, waqooyi, koonfur, North East intaba anaa loo Soomaali weyna. Calanka buluugga amsasaan ku amsana.
Waayo walaal, aad baad u mahadsantahay. Waaye intaasay noogu filan tahay, sii deg. Jasaakum Allah khayran jasaa, waad mahadsantahay, fikirkaaga waad dhiibatay. Haye walaal.
Samar samafale.
Walaal, waad mahadsantahay. Haddaba dad kale aan inoo soo qabanaya. Aad baad u mahadsantahay walaal, baaraka Allah fiik, mahadsanid walaashay. Ay ay. Halkan waxay iga dhegeysanayaan arkayaa ku jira laba nin oo khatara. Midna waa Sakariye Nuur Saajinkii Abagadhaaga aabbihii waa ka halkan ku jira. War maxaad iga dhegeysanaysaa? Midna waa kii gabay xoogee habaarka qabay. Wanioka maxaa kuwan igu soo habaaray? Dee meeshan markaa Baabullah iyo Liibaan Cadaanana way iman doonaanba. Dee meeshuu qolkaygu waa waashibe. Horta kii Baabullah waan ka mamnuucayo, waxaan ku uri kelmad qura iska dah. Gidaar walba iminka Finland buu joogay, wallaahi bilaahi tullaahi makhaayadii buu joogay. Ilaa nin reer Finlandna waan ahay. Makhaayadii loodhan jiray Calafdoon ayaa arkay isagoo kilib yar ka soo duuba soo galay, oo inamadii meesha makhaayadii Calafdoon lahaa leh, halkana Isxaaq baa leh iyo Muuse Caro, inanka halkaa haysta Yarka halkaa haysta makhaayadda Calafdoon waa nimaanu saaxiibanay, waa yar Soomaalinimada jecel oo makhaayadda waxa cidda wax ka cuntaba ee ugu badaniba waa shacabka Soomaaliyeed. Bal Ilaahay afka qabay, inankaasaan ka baqayaa inuu kaliyitankii dadkii customarkii ku diro. Hadda kadinkuu taaganyay waa la yaqaana reer Finland, waxaa la yidhahdaa Calafdoon. Haween badanna way iskugu yimaadaanoo meesha waaba la iska guursadaa makhaayadda, oo inamadii iyo hablaha iyabaa iska guursada makhaayadda. Makhaayaddu waa makhaayad aad u qurux badan oo weyn, saaxiibbaana inanka iskale marka iyo inamada meesha ka shaqeeyaba. Waxaan arkay isagoo cod duubaya maanta oo leh makhaayaddanna annagaa laho, nin Isxaaqa iyo nin Musacara qabiil Garxajis unbay kaga dhigtay. Imaanka lagaa qaad. Weliba Garxajiska miyuu ku tasbiixsaa qofku? Baabullah, niyow ninkaa jeel magnuunka maxay u geyn waayeen? Niyow Garxajisku ninkan may xidhaan? Wala waa nin waala, nin miyir qaba maahay. 24-ka sanood waxbuu caayayaa Garxajisaay balanbalaya, Sacad Muuse naga qabtaay habara walaaga. Alla in adeerkaasoo kale jeel magnuunka in la geeyo istaahila. Acuudu billaahi wayaasiin. Abaagadhaagii ugu weynaa baan isiri soo qabo, waa kan Sakariya Nuur Jaajinow iska kay dhegeysanaya. Waa bal soo qabso Sakariya Nuur Saajinow iyo kii gabay xoogna kana balans ka soo qabto. Waxaan ka baqayaa markay calankan iminkii bay calankan daawanayaane, markay calankan arkaan haddana inay labaduba xanuun ku dhacaan ka baqayaa, ay bukoodaan. Labadii midna ma soo qabsanayo, mid quri ma soo qabsanayo labadoodiiba. Abaagadhaa iyo waayo waxane. Waayo walaalaha Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo ku noolaada, Allah idin barakeeyo. Intaynu mar kale barnaamijyada ku kulmi doono.